Iyadoo ay soo badanayaan guulaha ay ku tallaabsanayaan Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa munaasabad xarigga looga jarayay waddo loo asteeyey in dadka iyo baasakiiladu maraan oo isku xirta faras magaalaha Minneapolis iyo xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Cedar lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waddadaanoo loogu magacdaray Allaha u naxariistay Xuseen Samatar oo geeriyooday muddo hadda laga jooga 5 sano ayaa loo bixiyey Samatar Crossings. Xuseen Samatar oo ku magac dheeraa Xuseen Garab Yare ayaa ahaa Soomaaligii ugu horreeyey oo xil loo doorto, isagoo ka mid noqday guddoonka waxbarashada Minneapolis, sidoo kalena ahaa asaasihii xarunta horumarinta dadka Afrikaanka ah ee loo yaqaano African Development Center. Waddadan oo kulmisa tareenada isku xira aeroboorka weyn ee MSP, caasimadda gobolka ee St Paul iyo magaalada Minneapolis ayaa waxaa soo bilaabay duqii hore Minneapolis, Arthur Rybak. Duqa hadda xilka haya ee Minneapolis, Jacob Frey, oo munaasabadda ka hadlayay ayaa ammaanay doorkii shariifka ah ee Xuseen ka cayaaray isdhexgalka bulshada, wuxuuna sheegay inuu ahaa qof lagu faani karo.
What we're doing here is living out the legacy of Hussein Samatar. Hussein Samatar was a bridge.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan xusuusanno Xuseen Samatar oo ahaa buundo isku xirta bulshooyinka kala duwan, Soomaaliduna tahay dadaan u baahan nahay oo qayb weyn ku leh horumarka aan gaarno maalin walba. Sidoo kale Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha waaxda lixaad ee golaha deegaanka Minneapolis ayaa isna dareenkiisa cabiray.
Waxaana meesha u nimid inaan u dabaaldegno, maxay ahayd, jidka ama buundada Samatar Crossing ama Xuseen Samatar oo loogu magac daray. Jidkan wakhti dheera horta loo soo galay halgankiisa. 4 sano ka hor intii aan la dooran baa la bilaabay hadalka in wax uun loogu magac daro Xuseen Samatar.
Madaxda Soomaalida ay hadallada dhexalgalka ka soo jeediyey daahfurkan ayaa waxaa ka mid ahaa Siyaad Cali oo ah ninka haya xilkii uu hayn jiray Allah u naxariistay Xuseen Samatar ee guddoonka waxbarashada Minneapolis, iyo Hodan Xasan oo dhowaan ku raysay doorashooyinkii xisbiga Dimuqraadiga ee ka qabsoomay Minnesota.
Waxaa maanta sharaf weyn aniga ii ah, dhammaantiinna u ah, inaynu halkan joogno, ka soo qayb galnay munaasabad aad iyo aad u weyn oo lagu weynaynayo, lagu sharfayo, lagu karaamaynayo walaalkeen, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Xuseen Samatar.
Wadadan maanta in la furo, dadka Minnesota degan, especially khaasatan reer Minneapolis, khaasatan xaafadan Cedar Riverside, waxay u tahay sharaf weyn, waxay u tahay ilmaheenna iyo mustaqbalkaba, waxay u tahay wax lagu soo mataqaanaa hirto.
Dhanka kale, Ubax Jaamac oo ah xaaskii uu ka tegay Allaha u naxariistay Xuseen Samatar oo Somali Cable TV la hadashay ayaa si dareen loo cabirtay waxa uga dhigan tahay in la dhiso waddo lagu xusuusanayo odageedii geeriyooday.
Walaal, Soomaalida waa hore waxay ku maamaahday: "Waari mayside war ha kaa haro." This is waxaa weeyaan waa war ka haray, waa howsha uu communitygiisa u qabtay, waa sida uu dadkiisa u jecel yahay. Haddaadan dadkaaga jeclaanin, qof ku jeclaanaya ma leh. Englishka waxay dhahaan "Charity starts at home." Wadajir, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Marka ma dareenka aan dareemayo inaba caadi ma micnayn karo. Maanta caawa aan dareemayo ilmahayga, dariskayga, ilmaha maxaa xaafadda, communityga, ama ajnabi ha ahaadaan ama luqadda Soomaalida ha u dhasheena, waan isku keennay. Laamiga dhinacaa dadka kala degan, dhinacaan degan, waa laysku keenay. Culture walba wuu u fiican tahay inay meeshaan laysku yimaado. Marka waxay ii sheegaysaa in aan we are here to stay. Halkan ayaa nool kugu talagalay, waana joogaynaa, waxna waa dhisanaynaa. Ilmahaanna waxay noo noqonayaan mustaqbalkeenna. Waa miro la beero weeyaan. Miraha markii la beero, geed baa ka soo baxa, geedkaasna waxaa la harsadaa. Taas weeyaan walaalkayga wuxuu xaas odagayga wuxuu hoosha uu bilaabay, waa taa weeye.
Iskuduwaha guud ee degmada Hennepin County, Peter McLagan, oo ka mid ahaa dadkii soo xaadiray munaasabadan oo Somali Cable TV wax ka weydiiyey muhiimadda waddadan leedahay, ayaa xusay in asaga iyo Xuseen Samatar wada shaqayn dhow lahaayeen, uuna ahaa nin howlkar ah oo bulshada usoo shaqeeyey, sidoo kalena waddadan sahli doonto isu socodka bulshada.
It really follows in keeping with other work that I did with Hussein when he was alive. We had a discussion about the Green Line and where the station on the Green Line was going to be here on the West Bank.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Mulki Xuseen, oo goobta ku sugnayd ayaa hadalkeeda u dhigtay sida tan.
Wallaahi wax weyn aad baan ugu faraxsanahay. Xuseen dhimashadiisana waan ka naxsanahay, saan u sheegay. Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qaybgeli karo oona halkaa ka sheego Xuseen ninaan wada shaqeyno keliya ma ahayn, nin walaalkeeya oo saaxiibkee buu ahaa, isku vision aan ahayn really.
Cabdulcasiis Gabax, Somali Cable TV, Minnesota, Maraykanka.